Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale warbixinno kala duwan oo Xisbullah iyo hanjabaadeeda iyo ay noo soo socdaan. Haddaba Daanta Galbeed wararka ka imanaya waxay sheegayaan guuto la yidhaahdo Naaxaal oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo muddo ka dagaalamaysay Gaza oo dad badan ku laysay, oo xataa dadka la sheegay eeyaha waxa siinayay oo maaragtay u oggolaanayay in eeyuhu cunaan meydadka shuhadada ah, in loo wareejiyey Daanta Galbeed. Waxaana la arkayay maanta Naaxaal oo ka dagaalamaysa halkaas. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee halkaa loo geeyey maxay tahay? In markaa ay sameeyaan wixii Gaza ay ka sameeyeen halkaas. Haddaba dagaalkii caawa muxuu ku dhammaaday? Waxaa la sheegay in dagaalka uu weli socdo caawa, xataa ay rasaastu si goosgoosa u dhacayso. Muqaawamada maanta laba ayaa ka dhimatay dhalinyaro ah oo aada u firfircoon sida la sheegay, oo ay aada maaragtay uga xanuunsa ugu damqadeen, oo macnaha rag culculus ayay ahaayeen oo geesiyaal ah, laakiin waxaa la sheegay iyaguna inay salfadeen Israa'iiliyiin, ciidanka Israa'iil jilbaha u dhigteen oo ay keligood saacado dagaalamayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaa la leeyahay, sida jariirada la yidhaahdo Alqudus ay qorayso, 15 bilood oo ay Gaza ka dagaalamayeen, guutada la yidhaahdo Naaxaal ee Israa'iiliyiinta ayaa hadda waxay ka qayb qaadanaysaa weerarka gardarrada ah ee lagu qaadayo Daanta Galbeed. Haddaba warbixinta ku saabsan guutadan iyo waxa ay halkaa ka qabanayso way sii socotaa. Waxaa la leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa Khamiista maanta wuxuu sheegay in guutada Naaxaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka baxday Gaza Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in markaa loo wareejiyey hadda Daanta Galbeed, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan dagaalka cadowtinimada ah ee Israa'iil ay ku hayso dadka ku nool deegaanada Daanta Galbeed. Waa tahay marka guutadan halkaasuu geeyey Netanyahu inay maaragtay dagaalkaa qayb ka noqdaan oo ay dagaalkaa galaan, maadaama iyagu 15 bilood dagaal ay kusoo jireen oo ay markaa dagaalka iyo sida loo dagaalamo iyo ay soo qaateen tababar fiican, ayaa halkaas loo wareejiyey. Waayahay, marka Aljaziira waxay qoraysaa warbixin ay leedahay sababta Netanyahu uu xilligan ugu soo beegay inuu la dagaalamo reer Daanta Galbeed maxay tahay? Soo hadda Gaza heshiis kama dhicin? Soo hadda lama heshiinin? Muxuu yahay gulufkan colaadeed oo kii Gaza uu inta soo wareejiyey haddana Daanta Galbeed keenayo? Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, sida xogo kala duwan laga helayo, Netanyahu wuxuu ku raaligelinayaa nimanka mayalka adag ee midigta fog la yidhaahdo, waa Ben Gvir iyo Smotrich, iyadoo macno ahaan dadku ay u sawireen marka wax falanqaynayay leeyihiin: war Falastiini aan dilno iyo mid kale oo aan halkaa ku dilno maxay isku kiin dhaamaan? Gaza kuwii ahaa haddaan ka joojinay, kuwa Daanta Galbeedaan nagta ka saaraynaa, iyagaan go'doominaynaa, iyagaan maaragtay garaacaynaa. Haye, marka ayaguu ku raalli garaynaa leeyahay. Haddaba sheeko la yaab loo Aljaziira ka qortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wakaaladda wararka Associated Press oo Aljaziira ay soo xiganayso waxay leedahay ololaha milatariga ah ee hadda socda ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maaragtay wuxuu ku samaynayaa oo cadaadis fara badan kaga imanayo dhinaca qolyaha midigta xagjirada ah, ayaa waxaa la sheegay in markaa heshiiskii uu la galay Xamaas ay aada uga caraysan yihiin, in markan uu arrinkaa ku bedelayo xabad joojintii iyo isdhaafsigii maxaabiista oo ay ka caroodeen, ayuu wuxuu ugu bedelayaa sheekadan ku saabsan Daanta Galbeed. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu leeyahay Israa'iil waxay u beddeshay nagtii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii ay ku haysay Gaza dhanka Daanta Galbeed. Haddaba waxaana arrinkan la sheegayaa in markaa uu noqon doono mid Netanyahu uu ku sasabayo ragga maaragtay waaweyn ee isaga maaragtay kasoo horjeeda ee dhanka midigtaa jira. Waaya, marka Waxaa leeyahay marka ninkan waa farsamo yaqaan weyn, Netanyahu la leeyahay, oday caadiya maaha, waa 70 jir muddo xilalkan iska soo daba qabanayo, aan caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay nimankii inta u yeer, "War xoobaha is casilinina, maxaa ka xanaaqaysaa? Falastiini soo kuma dilayn, kuma ciqaabayn, soo kuma go'doominaynin Gaza? Kuwa kalea halkan jooga, kuwaana ciidankii inta qaadnaa geynaynaa, kuwaana dadkaa ka furanaynaa, dadkay noo soo daynayaan. Maxaa isku kiin wareerinaya le? Maxaa isku kiin dhaamaan? Falastiini, Falastiini muxuu kuu dhaama? Wuxuu kuu dhaama male. Kuwii aan dilayna xaggaasaa ku dilaynaa," uu leeyahay. Marka nimankii saasaa marka waxaa leeyahay wuu ku dejinayaa ninku. Marka waa nin xariifa oo maaragtay aada maaragtay siyaasadaha iyo waxa kan ula socda. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Xisbullah oo dhaaratay oo tiri saansaanta muuqata Israa'iil inay ka baxayso uma muuqato meelihii ay naga qabsatee, xooga uga saaraynaa. Nimankii ka shaqeeya hawshan xabad joojinta wakhtigeedii wuu dhammaanayaa. Haddii wakhtigu ku dhaco oo aysan ka bixin sida heshiisku ahaa, shaqadaan bilaabaynaa ay leeyihin. Haddaba war culus oo ay caawa soo saareen Xisbullah wuu noo soo socdaa iyo wixii falanqeeyayaashu ay ka yidhaahdeen. Laakiin markan waxaan galaynaa maalinta Sabtida ah, haddii Alla idmo, ee soo socota ayaa la filayaa in dib loo bilaabo isdhaafsigii maxaabiista sida shuruucdii iyo heshiiskii qodobadiisa ay ahaayeen. Wejiga labaad Israa'iil maxaa loo daynayaa? Falastiiniyiintuse iyaguna maxaa loo soo daynayaa maalinta Sabtida ah? Haddaba faylashii iyo dukumentiyadii ayaa dib loo akhrinayaa. Israa'iil waxay sugaysaa magacyada dadka loo soo daynayo, iyaguna waxay sugayaan liistigoodii way gudbiyeen dadka ay rabaan in loo soo daayo. In imisaa noqon doona kuwa xabsi daa'inka ku xukuman oo Israa'iil ay u haysato inay ka dambeeyeen dilka Israa'iiliyiin, kuwa khatara waaye. Marka arrimahaas ayaa wixii laga qoray caawa aan idinla wadaagayaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay sii dayn doontaa 180 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, iyadoo ku bedelanaysa oo iyaduna loo sii dayn doono afar hablood oo maxbuus ahaan looga haysto Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa maanta Khamiisa wuxuu sheegay in la filayo Israa'iil maalinta Sabtida ee soo socota inay sii dayn doonto 180 Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin 30 ku xukuman xabsi daa'in. 30 ku xukuman ayaa 180-ka ka mid noqon doonta. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in saddex hablood oo askara iyo gabar kale, afartaa iyaguna loo sii dayn doono Israa'iiliyiinta, magacyadoodana dhowaan loo gudbin doono. Waayahay, marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay sii daynaysaa, Gaza laga sii daynaya afar gabdhood. Saddex waa gabdho askara, midna waa gabar caadiya. Afartaas waxay ku bedelanayaan 180 xabsiyada ku jirta oo 30 ka mid ah xabsi daa'in lagu xukumay, weligood inay xabsiga isaga dhintaan oo rajada laga lahayn oo Falastiiniyiina ayaa soo bixi doona Sabtida haddii Alla idmo, qoysaskooda iyo dadkooda la wadaagi doona. Laakiin warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin Israa'iil heshiiska waxay ku dartay kuwa khatarta badan in la masaafurinayo oo maaragtay aysan Falastiin joogaynin oo xabsi daa'inka ku jira wadamo loo dirayo. Waddamadaas weli lama sheegin. Marka tafaasiisha iyo waxaana way soo bixi doonaan.